Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu bixiyey waraysi xasaasiya oo dhinacyo kala duwan taabanaya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu soo bandhigay qorshayaashii kala duwanaa ee dowladdiisu ay fulisay iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysnaa ee iyagoo dhammaystir keliya u baahan uu gacanta u geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysigan waa mid xasaasiya oo si weyn loo hadalhayo, waxauna ka nixiyey Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka saaray qorshayaal muhiim u ah qaranka oo uu waday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada ugu muhiimsan ee Madaxweyne Farmaajo waraysigiisa uu sida tooska ugu faahfaahiyey iyo sidoo kale meelaha inta badan uu carabka ku dhuftay. Arrimo aan markii hore xogo badan laga hayn ayuu markan daah qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn dadka Soomaaliyeed ay u danaynayeen. Waxyaabaha uu daah qaaday iyo sidoo kale qodobada uu diiradda ku saaray waraysigiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamadii beesha Abgaal ee ka baxay magaalada caasimadda ahi Muqdisho, islamarkaana horey qeybta uga ahaa ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran, waxaa hadda gebi ahaanba ay ka baqeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxayna dib ugu soo laabteen fariisimahoodii ku yaallay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ceebta halkaas ka taagan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo iyaguna dib ugu soo guriyay noqday hoteeladoodii Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa kuma taliyaha beddelay jenaraalkii booliska ee ahaa taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroore oo dhowaan geeriyooday? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta taliyaha cusub ee uu magacaabay taliya Xijaar, meelaha uu ka soo shaqeeyey iyo sidoo kale cidda gadaal ka riixaysay magacaabistiisa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii looga guulaystay doorashadii dalka ka dhacday 15-kii Mey waxa uu bixiyey waraysi xasaasi ah oo diiradda uu ku saaray xaaladda dalka ee haatan, waxyaabihii horey u dhacay, dhacdooyinkii 5 sano uu dalka hogaaminayey dhacay, qaar ka mid a waxyaabaha markii hore mugdigu ku jiray oo uu faahfaahin ka bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waraysigan ayaana ah mid xasaasiya oo si weyn qalqal iyo naxdin uga dhex abuuray xubnaha xilligan la wareegay Villa Soomaaliya, maadaama madaxweynaha jamhuuriyaddu uu bannaanka soo dhigay xogo muhiim u ah hortabinta iyo sidoo kale arrimaha qarannimada ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu waraysigiisa diiradda ku saaray waxyaabaha ahmiyadda ula qaranka, qorshayaasha muhiimka ah iyo sidoo kale waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee dhacay xilligii uu talada hayay. Madaxweyne Farmaajo markii ugu horreysay ayuu caddeeyey arrinta la xiriirta kiiskii Qalbi Dhagax iyo udhiibiddii dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kiiskaas inay ahaayeen kiis ay iska kaashadeen xubno ka tirsan Damul Jadiid iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha saaxiibkala ah ee dowladdiisa ku jiray. Xubnaha Damul Jadiid qaybtood waxay ka soo jeedaan dowlad goboleedka Galmudug, waxayna qayb weyn ka geysteen in ciidamada dowlad goboleedkaas ay gacanta ku soo dhigaan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana magaalada Muqdisho si caadiya u dhex joogi jiray. Waxay u soo gacangeliyeen taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee xilligaas, Cabdulaahi Sambaloolshe, oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sambaloolshe waxa uu xilligaas gacan saara lahaa xubnaha Damul Jadiid, waxauna qarashaad ku qaatay in la soo qabto Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, islamarkaana Itoobiya loo gacangeliyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay marka uu maqlay askarigan iyo sidoo kale qorshihiisa iyo in gacanta lagu soo dhigay Itoobiyana ay doondoonayso, inuu u yeeray xubno ka tirsan odayaasha ugu waaweyn dalka, waxaana ka mid a Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee dalka oo markii labaad loo doortay inuu aqalkaas hogaamiyo. Cabdi Xaashi ayuu sheegay inuu ugu yeeray gudaha xafiiskiisa. Cabdi Xaashi u yimid, uu u yeeray xilligaasna Cabdulaahi Sambaloolshe, taliyihii hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee xilligaas oo hadda ay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waxa uuna sheegay in Sambaloolshe labadoodaba si isku mid a ugu sharxay xaaladda sargaalkan, meesha laga soo qabtay. Isaga wuxuu sheegay inuu wato baasaboor Itoobiyana, isagoo soo bandhigay baasaboorkiisa, islamarkaana tusay Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu sidoo kale sheegay in sargaalkan isagu uu doonayo in la geeyo dhankaas Itoobiya, islamarkaana u arko in qayb ay ka qaadanayso ammaankiisa iyo inuu helo dhul aamina. Madaxweyne Farmaajo.
Waxa uu sheegay markii uu la tashtay Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xubno kale oo ahaa la taliyayaal dhanka ammaanka ah inay si toosa ugu soo jeediyeen in loo daayo arrintan taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Sanbaloolshe, islamarkaana isagu go'aan ka gaaro lana macaamilo sargaalkan laftirkiisa iyo sidoo kale dhinacyada Itoobiyaanka ee aadka u danaynaya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu markii ugu horreysay bannaanka ka qaaday, islamarkaana uu daah qaaday in Sanbaloolshe isaga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi uu ku soo laabtay, islamarkaana uu sheegay sargaalka iyo xubnahan Itoobiyaanka inuu wada hadal siiyey, islamarkaana uu aqbalay sargaalku in Itoobiya loo dhiibo loona gacan geliyo si halkaas uu ugu helo ammaan. Islamarkaana waxa uu sheegay in sargaalku uu ka cabanayo inaysan jirin meel uu kaga baxsan karo Itoobiya, muhiimna ay tahay in iyaga loo dhiibo, maadaama uu isku sheegay inuu yahay muwaadin Etoobiyaana oo sidoo kale haysta dhalashada iyo sidoo kale baasaboorka waddanka Itoobiya, taas oo kaliftay sida madaxweynuhu sheegay inuu wararkaas aqbalo. Waxyaabo kale ayuu soo bandhigay, waxaana ka mid a qorshayaasha ilaa iyo hadda mugdiga ku jira ee madaxweyne Farmaajo uu ka hadlay arrinta la xidhiirta ciidamada Eritrea. Waxa uu sidoo kale ka hadlay dilkii Ikraan Tahliil oo uu sheegay dilkaas in loo daynayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo qaabka uga hadlay, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu rumaysan yahay qaabka Fahad Yaasiin uu uga hadlay in ay wax u dhaceen. Qorshayaal kale oo muhiima ayaa sidoo kale madaxweynuhu daha qaaday. Arrintaanna waxay dhibaato ku noqotay dhankaasi madaxtooyada Soomaaliya oo si weyn uga naxday waraysiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadii beesha Abgaal ee ka baxay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana tegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, intoodii badnayd waxay dib hadda ugu soo laabteen duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamadan ayaana la sheegay in gebi ahaanba iska diideen inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Laba xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana si weyn uga qayb qaatay abaabulka ciidamadan, waxay dib ugu soo laabteen iyaguna hoteeladii magaalada Muqdisho ay ka deganaayeen, taas oo ka dhigan in abaabul walba oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka socday uusan u muuqan mid sidii loogu talagalay u dhaqangelaya. Haween aad u tiro badan oo ku sugnaa gobolka Banaadir, islamarkaana ku labisay tuutaha ciidanka macawistana huwaday, sheegayna inay garab istaagayaan macawisleyda, waxay hadda markii hore u socdeen gobolka Shabeellaha Dhexe, balse fashilkan awgeed waxay u beddesheen dhankaasi Hiiraan iyagoo tegay magaalada Buulo Burde. Buulo Burde ayaana martigelaysa xamunihii ugu badnaa ee wax iska caabina, iyadoo ay muuqdaan macawisleydu in dhankaas hadda ay ku awood bateen. Maxaan ka naqaanaa taliyaha cusub ee qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir oo uu magacaabay taliyaha booliska ee xukuumadda ee taliyaha booliska Soomaaliya? Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu magacaabay taliyaha qaybta guud ee booliska inuu noqdo sargaal sare oo si toosa looga yaqaan gudaha dalka, si gaar ah dhankaasi dowlad goboleedka Galmudug. Sargaalka xilka loo magacaabay waxaa lagu magacaabaa gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin, waxauna ku magac dheer yahay Macalin Mahdi. Waxa uu ka soo bedelay islamarkaana laga soo bedelay dhankaas iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu bedelayaa Allah u naxariistay Genaraal Farxaan Qaroole. Jenaraal Xijaar ayaa xilkan u magacaabay Mahdi Cumar Muumin, waxaana ninkan laga yaqaanay dhankaas iyo dowlad goboleedka Galmudugga. Waxa uu mar soo ahaa taliyaha ciidanka NISA ee dowlad goboleedka Galmudug ka howlgala, isagoo mar soo noqday xiriirka arrimaha bulshada ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaana halkaas ka soo shaqeeyey. Hadda waxa uu bedelayaa booska Farxaan Qaroole, waxaana si weyn loo filayaa in ammaanka magaalada Muqdisho uu si weyn uga qayb galo. Warka Warqaba TV na waa intaasi, nabadgelyo.